Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Leylat Lqadri, ciwaankeeda ay tahay Xafidullah Sheekh Xambali uu noo jeedin doono insha Allah. Tafadal mashkuura.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى naga aqbalo wax kasta oo aynu Ilaahay xaggiisa ugu dhowaanay. Allah noo balballaariyo, Allah noo barakeeyo. Marka koowaad waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhowr arrimood aan tilmaamo. Dhowrka arrin waxaa weeye, waxa aynu samaynayno, ama ha noqdo soon, ama ha noqdo qiyaam, ama qiraa'a, ama duco, ama sadaqo, wax alla waxaynu samaynayno oo dhan waa innaga danteenna. Ninna Alle subxaanahu wa tacaalaa geel uma raacayo, ninna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa subermarket ugama soo adeegayo. Ee waxaa weeye innaga danteenna weeye. Ilaahayna huwa alghaniyu, isaga ayaa hodan ah. Ilaahay waa hani, waa ghaniyun can cibaadatina. Waa kii xadiidkii ahaa: low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin maa naqasa dalika min mulkihi shay-a. Kiina hore, Ilaahay baa xadiidulqudsi ku leh, midkiinnii hore, kan idinkugu horreeya iyo kii idinkugu dambeeyey iyo insigiinna iyo jinkiinnaba dhammaantiin, waa inta mukallafiinta ah, dhammaantiin haddii aad wada noqotaan kan idinkugu gaalsan ee idinkugu qaneecaadka daran, Fircoon oo kale, shaytaan oo kale, haddaad wada noqotaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay milkigiisa waxba, mulkiga Alle waxba u dhimi maysaan. Saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Milkiga Ilaahay iyo boqortooyadiisa ma aha madaxweyne jooga adduunka oo kale, oo haddii uu Maraykanka madaxweyne u yahayna aada loo qadarinayo, haddii uu dowlad yaroo Maalta oo kale madaxweyne u yahayna aan dan badan laga lahayn, hadduu Soomaaliya madaxweyne u yahayna isagaba la biilo. Ma aha macnuhu saas ma aha. Milkigan ibni aadamkaynu naqaano iyo boqortooyada aynu naqaano ee ku salaysan hadba waddanka aada maamusho intuu ciidankiisa la eg yahay iyo intuu dhaqaalihiisu dhan yahay, milkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ma aha. Sidaa ma aha boqortooyada Alle jala jalaaluhu. Low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum baa ka horraysay, wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin. Haddaad kiinii hore iyo kiina dambe, insiga iyo jinkaba intay isu tagtaan, dhammaantiin kan idinkugu cabsida badan ee Alla idinkugu dhow oo kale haddaad wada noqotaanna, maa zaada fii mulkihi shay-a, Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa waxba u kordhin mayso. Idan waxaan rabaa marka labada arrimood inaad isla doonataan. Haddaynu si kasta Alle u caabudno oo aynu cibaadadeenna badinno badinno oo dadka dad wanaagsanaynu noqonno, Ilaahay waxba u tari mayno. Haddaynu dadka ugu liiliita noqdo, Ilaahay nagama dhigee, oo ugu qanaacaadka daran, ugu gaalsan, ugu faajirsan, ugu shaydaansan haddaynu noqonno, Ilaahay boqortooyadiisa waxba u dhimi aan mayno. Ilaahay waa un Ilaah, waana boqor, maaliku samaawaati waalardi. Atat isamaa'u wa xuqa lahaa an ta'id. Nabiga wuxuu yidhi samadu way jiic jiic leedahay. Reer baadiyaha garanaya, ratiga markii la raro laba tiir ama laba kabaal baa sidaa loogu xidhaa.
Labadaa kabaal ama labadaa qori, labadaas ayaa rarkii iyo wixii ratiga la saaraya dusha laga saaraa. Markaasaa marka uu socdo ratiga ayaa ratiga ratiba ratigu ka culays badan yahay ayuu wuxuu dhahay labadii kabaal baa isxoqaysa, markaasay jiiq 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 bay yidhaahdaan. Atat isamaa'u wa xuqa laha an ta'itta, taasaa laga wadaa. Samadu way jiiq jiiq leedahay, xaqna way u leedahay inay jiiq jiiq tidhaahdo. Maxaa yeelay maa fiiha mawdicu arbacati asaabic, afar fareed, afar farood, afartaa farood meel la dhiga male ilaa wa fiiha malakun saajidun, malag ku sujuudsan baa jira oo Ilaahay xusaya. Subxaanaka maa acdamak, Ilaahayow ceebli'idaa, Ilaahu maxaa kaa weyn, Ilaahayow maxaa kaa boqorsan, Allow maa axlamak, Allow maa aqnaaka, maxaa kaa hodansan dhahaya ayaa jira. Ma og tihiin inay jiraan malaa'ig mundu khuliq, maalinkii la abuuray ilaa yowmina haadaa? Ma og tihiin walaalayaal malaa'ig qaa'ima ah oo laa tasjud walaa tajlis? Way taagan tahay, ma foorarsanayso, ma sujuudayso, ma fadhiisanayso, waa qaa'ima, waa sidaas. Ma og tihiin inay jirto malaa'ig teriya maalinkii la khalqay raakica ah oo laa tactadil, oo aan saas u kacaynin? Ma og tihiin inay jirto malaa'ig sujuudsan oo laa tarfacu ra'sahaa, laa tarfacu ra'sahaa inay jirto ma og tihiin? Marka samaawaadkaas oo markii loo eego dhulka iyo alkawaakib ashamsiya, dhulku wuxuu yahay male, waa ka xalaqatin fii falaah, waa fargashiga farta la gashado oo meel bannaana lagu tuuray. Bannaankaas iyo fargashigaas oo kale ayay samadu u ayay dhulku u yahay samaa dunya. Samaa dunyahana samada kusii xigta sidaasoo kale. Waxoo dhanna carshuraxmaanka iyo kursiga Ilaahay baa ka weyn jala jalaaluhu. Intaa malaa'ig baa buuxisay. Bal walaalayaal, ma og tihiin albeyt almacmuur? Albeyt almacmuur soo garan maysaan? Beyt alciza waa guri samada ku yaalla. Waa guriga marka hore Qur-aanka la keenay. Qur-aanka hal habeen baa la soo dejiyey iyo 23 buu soo degeeyey. Dhallinyarada qaar baa ku wareerta oo Qur-aanka Nebi Maxamed 23 sanuu ku soo degayey iyo Leylatulqadarkaa la soo dejiyey, xaggay see isu qabanaysaa? Waxaa weeye Qur-aanka Leylatulqadri baa la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Habeenkaa leylatulqadarkaa la soo dejiyey Qur-aanka isagoo duuduuban. Baytulciza la keenay, waa guri ku yaalla samada weeye. Malaa'igta ayaa marka in yar in yar isagoo munajaman ah in yar in yar ooga soo qaadaysay meeshaas oo Nebi Maxamed u keenaysay. Markaas walacalla in sidaa la isku waafajiyo qadarka azaliga ah ee maaldhowt sheekh uu ka hadlayey ee laxulmaxfuudka ku qoran iyo midka habeenka leylatulqadarka la qadarayo, waa kaa. Bimacnaa adiga oo Ilaahay uu og yahay, adigoo Alle uu og yahay fil azal waxa aad tahay iyo waxa aad noqon doonto, iyadoo looxulmaxfuudkay ku qoran tahay, ayaa haddana waxaa weeye sanad walba malaa'igta ayaa tastalim saxaa'if alaqdaar, riboodkaadii bay sanad walba la kulmaysaa. Marka riboodkii baa lasoo gudbinaya, waxaa leeyahay hebel wuu guursan doonaa, hebel wuu dhalan doonaa, hebel wuu dhiman doonaa, hebel waxaasuu la kulmi doonaa. Saxaa'if alaqdaar bale waa riboodkii weeye. Sidaasaa marka in yar in yar uu Qur-aanku ugu soo degayey. Marka wax kastoon samaynayna walaalayaal, waa la dadaalay, waa la soomay, iyadoo maaragtay dhul aan islaamayn la joogo, saacaduhu ay dheer yihiin, shaqo iyo waxbarasho lagu mashquulsan yahay, ayaa haddanana waxaa weeye qiyaam iyo waxaa la isku daray iyo wixii loo baahnaa oo dhan insha Allah. Alxamdu lilah aladii wafaqanaa calaa hada. Ilaahay baa ku mahadsan allihii nabi waafajiyey arrinkaas. Ayuha alaxibatu fillaah, marka aad wax samaynayso adaa isu danaynayo ee ma aha inaad cid kale wax u tartay, ma aha. Cibaadadan danteennaa ku jirta. Min fadli illaahi caza wajal, Ilaahay fadliga iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah wax kasta oo uu naga reebay dhibkeennaa ku jira, wax kasta oo uu nafarayna maslaxadeennaa ku jirta. Wax kasta Oo uu Alla yidhi hala sameeyo, waxaa ku jirta maslaxadeenna, maslaxadeennaa ku jirta. Hadda aroortii annagu waynu iska dhahnaa aroortii inuu mu'adinku yidhaahdo Soomaal asalaatu khayrun min annawm, asalaatu khayrun min annawm. Sowma yidhaahdaan mu'adiniintu? Waa maxay? Inaad huruddo xilligaas, inaad huruddo iyo inaad salaad tukanayso, salaadaa ka khayr badan inaad huruddo. Annaga waxaanu ka fiirinaynaa dhanka cibaadada oo hebel maa sha Allah salaada subax jamaacadu ku tukadaa baan dhahaynaa. War caafimaadkaadaa ku jira, dhakhaatiirtii waa inala fadhida, waa tan. Xilligaas waa xilliga u fiirsada jaltada baasha la yidhaahdo stroke goormuu dhaca? Inta badan dhakhaatiirta weydiiya, sidan idhi wadaadadu waa waxaysan aqoonin bay faragelinayaan. Jaltadu waxay dhacdaa inta xilligaas ilaa iyo 8 inta laga gaarayo ayay dhacdaa. Maxaa yeelay dhiiggiiyo dhiiggan guduudan markii la seexdo 90% wuu seexdaa. Dhiiggan cas in yaroo Ilaahay ugu talagalay keliyaha iyo wadnaha inay ku dhadhaqaaqaan yaa kuu shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi habeenkii yaan hawl la qabanin, hala seexdo. Dadka dhafarka badan waa tan wada bidaartu wada gasho markiiba, kulligood wejigooda laga wada garay, war maxali baad dhafartay la dhahayo, ya soomayda wada arkin. Marka waxaa loogu talagalay dadku inay dadka bidaarta la raalli hadeeya, cidna idin ma aragtay, koofiya idin wada saarsaaran. Marka waxaa weeya marka waxaa weeye habeenkii soo jeedka ma wanaagsan, in la seexdaa wanaagsan. Shaqadu ma wanaagsana. Islaam keliya maa, xitaa gaaladu way taqaanaa oo ninka habeenkii shaqeey waa ka lacag badaya ka maalintii shaqeey. War soo saas maaha? Inay caafimaadkiisa ay wax u dhimaysaa la ogyahay, inuu ka cumri degdegayaa la ogyahay. Ribood baan akrinaya 10 sano uu ka hor dhimanayaa ay leeyihiin, sida iyagoo ku haya dhimashada gacanta ku haya. Marka nin walow, nin walow ogow, markaad wax samaynayso dantaadaa ku jirta. Ilaahay wuxuu ku farayna mar walba dantaadaa ku jirta, wuxuu Ilaahay kaa reebayna mar walba waxaa weeye adiga dhibkaadaa ku jira. Marka asalaatu khayru min annowm, inaad jiifto iyo inaad soo jeeddo, inaad soo jeeddaa kuu khayr badan, kuu khayr badan, si dhiigga u dhaqdhaqaaqo, uu jidhka oola qabsado, adoo maaragtay iftiimaya aad markaa shaqadaadi u aado. Laakiin haddaad hal mar un boodo, waxaa laga yaabaa stroke inuu kugu dhaco, leanna dhiiggii baa butaacaya. Maskaxdana maskax dhiigga jidhka ku jira inta badan maskaxdaa qaadata. Maskaxdii markay soo toosto inay in yar in yar u qaadataa fiican. Waxaa la yidhi markii la soo socdo yaan la degdegin. Salaadda wixii idin aad soo haleeshaana la tukada ee degdegta iska daaya. Waxaa la diiday adigoo caajisan oo dhiiggaada uusa dhaqaaqayn intaad soo orodo inuu markaasi dhiiggaadi si kale si khaldan u shaqeeyaa ayaa la diidan yahay. Hordhaca kadib waxaan sheegaya dhowr dhac buu ahaa, dadka inay isu yimaadaan baan isla sugayey. Waxaan rabaa walayaal inaan ka hadla Leylat lqadri. Leylat lqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Allihii habeenkaa iska lahaa ayaa tacajub geliyey. Leylatu lqadri, ina anzalnaahu fi leylati lqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Maxaa ku ogeysiiyey leylatu lqadriga? Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Marka Ilaahay baa hadduu saa noola hadlay, maxaa laga rabaa? Marka Xambali warkiisa maxaa laga rabaa? War waa habeen sharaf badan, habeen sharaf badan. Alqadriga waa sharaf waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi liannahaa tuqadaru saxaa'ifu alaqdaar, oo qofkan iyo makhluuqaadka riboodkoodii baa la qadarayaa. Waataan soo sheegnay. Laylatulqadri waa habeenkii cidhiidhiga waa la yidhi, waa habeenkii cidhiidhiga oo habeenkaa malaa'igtaa soo degta. Dhulkan innagu aynu ku dhaqanno ee aynu joogno, malaa'igta tiradooda markii loo eego ma qaado. Marka malaa'igta xasanaadka loo soo diray markay soo degto, zaxmad baa dhacaysa, cidhiidhi baa dhacaya, jaam baa dhacaya. Marka habeenkii cidhiidhiga weeye macnihiisana waa la yidhi. Malaa'igta daraaddeed, malaa'igta samadu qofkii hadduu habeenada qaar Ilaahay ku waafajiyo, haddaad aragto samadu waa wada iftiin. Iftiinka waxaa weeye waa nuurkaa malaa'igta la iftiimaysaa baa la yidhaahdaa. Marka Laylatulqadri waa habeenkii cidhiidhiga iyo waa habeenkii sharafta, labadaba waa la yidhi. Horta magaciisu waa kaa. Habeenka isaga ah waa khayrun min alfi shahrin. Qof walbo qalbiga gasho inaad Xalqo cibaada aad fadhido, haddaad qalbigaada aad gashato, waa inaan cilmi iyo waxaanan ogeyn aan maqlaa, waxaanan ogeyn. Haddii anugu waxaydan ogeyn ma garanayo, anu idinkaan idinka mid ah, waxaydan aqoonin oo anugu aan aqaano ood iga sugaysaan ma jiro. Bilaash baad la soo dhagadhaadheertihiin ood iisoo fiirinaysaan. Laakiin haddii waxa aan idiin sheegayo anigana aan ikhlaas niyoodo, idinkana aad idhegaysataan liajli tacabud, cibaado daraaddeed aad idhegaysataan, ajir baynu ka helaynaa, ajir baynu ka helaynaa. Marka habeenka Laylatulqadarka waa habeenkaas qiimaha badan weeye, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Waa 83 sano iyo weliba bilo. Intaas oo aan Laylatulqadar ku jirin buu ka khayr badan yahay. Ninkii dadaala ee sanad walba Laylatulqadarka raadiyaa oo sidaa habeenka Ilaahay ku haleeshiiyo, khayr wa baraka, waa nicmo Rabbi. Ilaahay subxaana wa tacala kuwa ha naga dhigo, Ilaahay kuwa ha naga dhigo. Asalaamu calaykum sheekhna. May wadidu waa wadiya, laakiin soo dhawow.
Bartaa ka wad.
Ya.
Bartaa ka wad.
May soo dhawow horta.
Live baad ku jirtaa, bartaa ka wad.
Xayaakum Allah. Marka Laylat lqadri khayrun min alfi shahrin, waa habeen 1000 bilood ka khayr badan. Marka walaali, waxaan rabaa inaan isla fahanno maa macnaa habeen 1000 bilood ka khayr badan. Maanta aayadda qur-aankeed akhriso, insha Allah. Caawa hadduu Laylatulqadri yahay, Laylatulqadrka hadduu yahay, caawa hadduu Laylatulqadarki yahay matalan, habeenada loogu rajada badan yahay weeye, saan u tegi doono. Laakiin habeenka Laylatulqadarka ah aayadda qur-aankeed akhriso waxay ka ajir badan tahay isla aayaddii ood akhrinaysay taqriiban 84 sano. Saa ma u fahamsannaha horta? 84 sano. Suuratulikhlaas ka soo qaad, Suuratulikhlaas baad caawa akhrisay. Suuratulikhlaas oo aad 84 sano ku dhowaad akhrinaysay waxaa ka khayr badan Suuratulikhlaasi lafteedii oo aad habeenka Laylatulqadarka akhriso. Marka caawa waxaan rabaa inaan qalbigiinna inaan dhaqaajiyaan rabaa. 50 yuuro, 100 yuuro, hadda waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo 1000 yuuro la bax, shirkad baad ku darsan 1000 yuuro, bil Ilaahay keenana waxay kuu dhali 1000 yuuro oo kale haddii lagu yidhaahdo, oo ayna dee howl kalena aysana ay run tahay, u malayn maayo mid haye iyo mid aanan hayninba inaan ka hari lahayn. Warkaygaa ma sax baa mase maaha? Si dhaba lilaahi ugu jawaaba. Hadda haddiina la yidhaahdo 1000 yuuro haddaad kambanigan ku darsato, bil Ilaahay keeno 1000 yuuray kuu dhali, bimacnaa kunkii aad ku darsatay sanad Ilaahay keeno 13,000 bay kuu noqon. Nimayo si fiican igu jawaab, runna ay tahay oy sidaa tahay. Nin haysto iyo nin aan haysanin iyo nin horey shirkada wax ugu jireen iyo mid aysan ugu jirin, kulligeen ma ka wada qaybgeli lahayn? Waa ka wada qaybgeli lahayn kulligeen. Kaan haynina wuu soo dayman lahaa, xitaa ka taajiriinta ay way geli lahaa, taajiriintaaba nooga hormari lahaa. Macnuhu marka waxaa weeye, haddii aad caawa ku dadaashay inay Laylatulqadrigii tahay, inaad haddaad ku dadaashay 100-ka yuuro, 150-ka yuuro, 50-ka yuuro, 20-ka yuuro, waxa aad maanta la baxdo adugu ama isku yare ama isku badi. Ani hadda boqol boqol wax nooga soo qabanaya dee duruuftaan ogahay, laakiin 1000 iyo ma dhihin iyo 2000 iyo waxaas ma dhihin. Laakiin haddaan si dhaba u fahamsannahay macnaa Laylatulqadri, Laylatulqadri macnaheeda haddaan si fiican u fahamsannahay, waxaan ogahay 50-ka, 100-ka, 150-ka, 20-ka aad caawa baxsata hadday Laylatulqadrkii tahay, insha Allah, wallaahi wabillaahi watallaahi, soo saddex maaha? Wallaahi wabillaahi watallaahi waa saddex. Waxay ka khayr badan tahay, waxay ka khayr badan tahay isla iyadii oo aad hal habeen ma aha, aad 83 sana aad bixinaysa. Inaan wax fahnaan raba aniga. Isla iyadiioo 83 sano aad habeen walba bixinaysay, hadda waa habeen walba.
Habeen walba 100 aan matalan ku qiyaasanno, 84 sano ku dhadhowaad ood habeen Ilaahay keeno 100 yuuro bixinaysay, waxaa ka khayr badan 100 yuuro ood habeenka markaa Laylatulqadarka aad u malaynayso aad bixiso, yaa ka khayr badan oo ka qiimo badan. Saa marka inaan u fahnaan la doonayaa. Laylatulqadarka ma haabit baa mase waa mutanaqil? Bimacnaa sanad walba ma 23-ka, 27-ka, 25-ka, 21-ka, 29-ka, ma hal habeen oo mucayan aha mase wuu guurguuraa? Waraajixu wuu guurguuraa oo yatanaqal. Dayib, habeenada witirka ee aynu ku dadaallo insha Allah oo caawa ka mid tahay ayaa loo badan yahay. 10-ka dambe nabigu wuxuu yidhi: iltamisuuhaa fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Weliba nabiga waa la tusay, muranka ma fiicno, ogaada. Habeenada noocan oo kalea markii Laylatulqadr la raadinayo, muranka caa'iladaha la iska ilaaliyo, af isku celcelinta ha la iska ilaaliyo, markii masaajidka la yidhahda muranka ha la ilaaliyo, buuqa ha la yareeyo. Habeenka habeen degan waa inuu noqdaa. Waayo nabiga inta loo sheegay isagoo inuu saxaabadiisa u sheegay rabaa, laba nin baa murantay, kadibna waa la ilowsiiyey, wuu isku iloobay nabiga. Sababta iyo xikmadda alla uu ilowsiinayeyna wax kale ma ahayne, inaan sidan u raaraadinno baa la rabay oon dadaallo. Macallimiinta soomaydan arkin haddii ardayda jaamacadaha iyo iskuulaadka dhigata, macallimiinta maxayba noo lugoynba, mayba 10-ka su'aalood ee imtixaankana looga qaaday noo sheegtay, weliba na barto. Annaga markii imtixaankan loo keenay markii baan iska bubuxin oon baasne. Sababtu waa maxay, ikhwaani dhalinyar, ii sheega? Waxaa qofkan loo leeyahay 12 sano iskuulka dhigo ama intaasoo sano iskuulka dhiga loo leeyahay ee imtixaanka looga dhigay qeyb iyo waxa wax maqan, waa maxay sababta? Inaad wax barataa la rabaa. Inta imtixaanka lagaaga qaadayo keliya lama rabee, inta waa intii lagugu imtixaamayay inaad wax taqaana iyo in kale, laakiin inaad wax barataa lagaa rabaa. Marka haddii la dhihi lahaa dadka loo sheegi lahaa masale kale, marka masalada kale aan oga gudbaya, haddii dadka loo sheegi lahaa, Ilahay muxuu noogu sheegi waayey? Ilaa khayr oo dhan buu noo sheegee. Sababta waxaa uu noogu sheegi waayey, horta wixii inay qarsoonaadaan baa la rabaa oo loo tartamo sidan oo kale. Haddii loo sheegi lahaa, midkii kaslaanka ahaa ee aan cibaadada Ilaahay lagu karaynin habeenkaa unbuu soo maqiiqi lahaaba, masaajidkii man lahaa. Ninkii dhammaaha Ilaahay u tukanayey ee habeen walba soo kallahayey yaa laga yaabaa inuu dhaafoba. Cadaaladna ma aha. Culammada qaar ba waxay tidhi dad baaba dadka habaari lahaaba habeenkaas, ila habeen wax walba la aqbalaya weeye, inay muslimiinta dhammaadaan buu rabaa. Masaajidkuu soo geli: Ilaahayow haddaad wax iga aqbalaysa muslimiinta na ka dhig, Ilaahu haddaad wax iga aqbalaysa hebel uu dhintaa, hebel uu cadaab galaa, hebel uu reer ka dumaa, hebel uu sidan yeelaa. Marka waxa loo qariyey taasaa ka mid a, inkastoo dembi iyo qaraabo goysnimo marka horeba in lagu ducaysto aysan bannaanayn, Ilaahayna uusan aqbalaynin. Marka habeenkaas, walaalayaal, habeenada witirku uu ku jiraa baa la yidhi. Waxa intaa loo weynaynayo ee looga hadlayo ee bisha dhan loo dhexgeliyey isaga ee sanadka dhan loo dhexgeliyey, intaa waxaa weeye waa habeenkaa fadliga uu leeyahay un. Marka horta shucuurta iyo ikhlaaska qalbiga ha la soo jeediyo, ikhlaaskana ha lagu dadaalo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ikhlaaska ha lagu dadaalo, wixii naloo dirayna aynu ku mashquulna in sha Allah. Wax walba aadaabta kama soo hadhaan, wax walba aadaabta iyo anshaxa kama soo hadhaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani caleyh raxmat ullah, ninka Saxiixulbukhaariga sharxay, Saxiixulbukhaariga ninka sharxay, waxa uu leeyahay, uu soo guurinayaa taqriiban 40 qowl inay ahlucilmiga ka yidhahdeen habeenkaas. 40 qowl, yacni 40 ra'yi oo kala duwan iyo habeenkaa laga yeelay, laga leeyahay. Siduu u soo waday ee u soo waday ee u soo waday buu markii dambe wuxuu ku soo fariisiyey waa 27-ka. Waa Ibnu Xajar Alcasqalaani. Aayadna idinma sheegin hadda, xadiidna idinma sheegin, laakiin ra'yi Ibnu Xajar Alcasqalaani shaarixu Saxiixi Albukhaari, intuu calaamadihii iyo wixii la arkay, wixii lagu riyooday, wixii nabiga loo tiiriyey, waxaan loo tiirin, intuu saa u soo wada uruuriyey oo meel isugu keenay oo shaqshaqay oo kala dhildhilay ayuu wuxuu yidhi waa habeenka 27-ka.
Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah, Ibnu Cabbaas radia allahu canhu isaga dhaar buu ku daray, wallaahi inay 27-ka dhaar buu ku daray. Almuhim, habeenada loogu rajada badan yahay weeye habeenka 27-ka, waa habeenada loogu rajada badan yahay. Halkaasaan ku fadhiisinaynaa insha Allah. Waa habeenada loogu rajada badan yahay. Umuna Caaishata radia allahu canha nabiga sala allahu calayhi wasalam su'aal bay weydiisay kuu caddaynaysa dakaageeda. Waxay tidhi: "Nabi Allow, haddii habeenkaa Ilaahay ii haleeshiiyo oon la kulmo, maxaan dhahaa?" Wuxuu nabigu ku yidhi, waxaa dhahaa: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa." Maxaan isugu sheegaynaa? Waxaan isugu sheegaynaa in la badiyo, in la badiyo. Jazaaka Allah khayr. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Marka ducadaas ha la badiyo, sujuudda ha la badiyo, qiyaamka ha la badiyo. Ani waa idin arkay gabdhaha, aniga lama joogo, isma aragno meeshan. Gabdhaha waa hadda waa sarnaa, laakiin meeshan inta badan waa u xidhan yahay, inkastoo codkooda marmar la soo gaaro. Laakiin raggaan arkay mararka qaar xilli aan la sheekaynin baa la sheekeeyaa. Xilligii suxuurta ee la yidhi wabilasxaari kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, hee, wabilasxaari hum yastakfiruun. Soo Ilahay ma dhihin? Markii la akrinaya muxaadarada akrinayna waa ooyeynaa, waadna taabanaysaa. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Alla fiicnaa nimanku fiicana, alla gabdhuhu fiicana. Wabilasxaari, xilliga suxuurta, hee, yastakfiruun. Xilligaa wax kale maa, xitaa ducada lama marka istikfaarta, astaqfir Allah, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh. Asxaarta leanna Ilahay baa wuxuu leeyahay dadkii wan wanaagsanaa markuu ka sheekaynayey, wabilasxaari hum yastakfiruun. Marka waxaa arkay salaaddii ka dhiman tahay nusaac oo la iska sheekaynayo oo adduunyo la iskaga mashquulsan yahay, oo hadda waa nin muctakifa, hadda waa nin masaajidka ku jira, hadda waaba nin yacni khayr badan oo khayr soo doontay weeye. Marka aadaabta ha lagu dadaalo. Marka aynu sidaasoo kale wax u samaynayno, sidii loogu talagalay aan u samayno. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa aan badina caawo kale. Nin walbow ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga gaarka ku ah badanaana marka aad wax weydiisanaysa Ilaahay, aadaabta ducada lagu dadaalo. Aadaabta ducada maxaa ka mid ah? Inaadan adiga wax iska goosanin, inaadan adiga wax iska goosanin. Nin baa inuu guursaduu rabaa, gabar buu qalbiga ku hayaa, afka wuxuu ka leeyahay: "Ilaahu gabadha hadday khayr ii tahay ii sahal." Laakiin isaga gabadhii unbaa u cad. Lama ogola taas, lama ogolo. Wax waad jeclaan kartaa, laakiin markaad Ilaahay weydiisanaysa, Ilahay waa inaad ka edabsataa, waa inaad tidhahdaa: "Allaahumma akhtar lii." Ilaahayow adaa i abuuray, Ilaahayow adaa garanaya qeybka waxa dhici doona, Ilaahayow mustaqbalka iyo siduu noqon doona adaa og, adaa iga og, adaa i abuuray. Allaahumma akhtar lii, Ilaahow adaan ku wakiishay, adiga xasbigayga ah, Ilaahayow ii dooro adugu. Hadhowna wuxuu kuu dooray Alla uu kuu qadaray ama qalbigaada uu ku jeclaado oo Ilahay ku sharfo, ku qanac, ku qanac. Laakiin inaad tidhahdo "Ilaahayow wax ii door", adigana aadun qof iska lalmiso, way in badan bay dhacdaa. Gabdhaha weliba aad bay ugu dhacdaa, haga raalli ahaadeen. Nin islaameed bay marka hore la isbaran, ayadoo la istikhaaraysanin baa ninkii la isdhex geli. Waan ku aqaanaya, waan ku aqaanaya, muraayadda ii kaa jabanaya, muraayadda ii kaa jaban, kuma arki karo, biyaan isaga dhex arkaa, muraayaddaa bush ile, adiga haddaanan kula hadlin maa habeenkaa ma seexan karo. Waxaan loo joogin baa la daldali, hadhow baa lasoo istikhaaraysa. Allaahuma akhtar lii. Ninkiina way jeceshahay, ogow, maba joogays kartaba, ma seexan kartaba. Wiilkana sidoo kale. Marka taas lama ogola, taas lama ogola. Waxoo dhan istikhaarada in laga horreysiiyaa la rabaa. Allaahuma akhtar lii. Marka markaad caawa Ilaahay weydiisanayso, qofkii janno weydiisanayow, qofkii mustaqbal wanaagsan weydiisanayow, qofkii shaqo weydiisanayow, qofkii maaragtay Ilaahay Qur-aanka inuu furo weydiisanayow, qofkii dembi dhaaf weydiisanayow, markaad Ilaahay wax weydiisanayso, wixii khayr ah toos u weydiiso, laakiin wixii ikhtiyaar geli kara Ilaahay ka edabso oo isaga u daa doorashada, isaga doorashada u daa.
Waxaan rabaa dhammaanteen markaskan in caawadu duceyno. Qof walbow ducadaada qayb ka mida runna ha ka ahaato, ducadaada qayb ka mida ha ahaato markaskan. Markaskan guri soo guri Ilaahay ma aha? Ma ay jawaabtaan? Gurigan ma guri Ilaahay baa mase waa guri nin leeyahay? Soo guri Ilaahay ma aha? Gurigan Ilaahay wuu imtixaaman yahay. Muxuu ku imtixaaman yahay? Tuubooyinkaasuu ku imtixaaman yahay. Tuubooyinkaas yuu ku imtixaaman yahay. Bishii 25,000 baa la bixiyaa baa la yidhi oo yuuro. 25,000 masaajidda kale lagu dhisaa. Bil kasta 25,000 masaajidda kale dhistaa. Soo sax ma aha? Marka gurigan idinkaa aasaasay ama dad muxsiniina aasaasay, laakiin wuu imtixaaman yahay. Walaalada idaarada ee maamulka haya waxaa weeye dhammaantood bal nin walba madaxiisa hala fiiriyo. Qaarkood timo kuma yaallaan, qaarkood waa wada ciroobeen, qaarkood afkooda markaad la hadasho wuxuu ku dhihi maya meel baan u soconnaa oo lacag doon baana. Marka dadka noocaas oo kalea markay arrimaha islaamka ka kurbaysan yihiin waa loo naxariistaa, waa lala walwalaa. Marka masaajidkan Ilaahay inuu xal u keeno oo quluubteenna uu soo jeediyo oo waxaan culays nagu ahayn oo joogto ah inuu Ilaahay intuu qalbigeenna wada geliyo si fudud lacagtiisa loo bixiyo. Nin walbow Ilaahay baryada aad baryaysa ku dar. Ilaahay baa gurigiisa iskale, laakiin Ilaahay inuu diintiisa kor ka dhigo, masaajiddiisa la camiro, aad ka walwasho waa qayb iimaanka ka mida. Wey innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Ducada ha lagu dadaalo, qiyaamka ha lagu dadaalo, qiyaamka weliba ha la dheereeyo. Haddii la awoodo yaan la kala tegin caawa insha Allahu, haddii la awoodo weeye caawa yaan la kala tegin. Maadaama ay weekendi ay tahay oy beri sabti tahay, shaqooyin wax jirin, ciddii shaqaynaysa waa meesheeda. Inta la wada joogana huduuga iyo deganaanshaha lagu dadaalo. Ilaahay markii la baryo, waxaan kusoo khatimayaa Ilaahay markii la baryayo laba arrimood baan rabaa inaan idiin sheego. Laba arrimood baan rabaa inaan idiin sheego. Arrinka koobaad, ma maqasheen faatixadu waa ummulkitaab? Ma maqasheen? Ya horta yaan la hadlaya, ma idinkaan la hadlaya mase cid kale? Faatixadu waa ummulkitaab, ma maqasheen? Ya maxaa laga wadaa waa ummulkitaab? Waa hooyadii qur-aanka, soo maa? Waa qur-aankiiyo duuduuban. Qur-aanka intiisa kale faatixadu sii u yahay tafsiir u yahay. Qur-aanka intiisa kale faatixada ayuu u yahay tafsiil iyo kala dhigdhigid iyo faahfaahin, laakiin qur-aankiiyo duuduuban waa faatixada. Okay, ma maqasheen adducaau huwa alcibaada? Ducada iyadun baa cibaada ah. Ma ka maqasheen nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ducada iyadun baa cibaado ah. Oo away cibaadadii kale maxaa lagu koryeelay? Macnaha cibaadadu nuxurkeedii iyo qiimaheedii oo dhan ducaduu ku wada jiraa baa laga wadaa. Marka maanta markaad qof walbo markaad ducaysanayso faatixadun ka fakar. Faatixadu siday u dhigan tahay waa maxay? Kow waa alla ammaanid, Ilahay baa la ammaanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ammaan. Alraxmaan alraxiim waa ammaan. Maaliki yowmi ddiin waa ammaan. Marka aad Ilaahay baryayso, marka Ilaahay ammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanta wuu jecel yahay, wuuna mudan yahay Alla jala jalaaluhu. Kadibna markay faatixada haafkeed saddexda aayadooda hore bisinka haddii lagu darana afar badhe, markay ammaan Ilaahay noqotay, toos Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha Ilaahayo waxisi ha dhihin, Ilaahay ammaan jala jalaaluhu. Ammaanta weliba ku xeel dheerow. Markaad ku xeel dheeraatid kadib qiro inaad addoon tahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa laba shardi, waa laa xawla walaa quwata ilaa billah oo kale, inaad adiguna addoonkii Ilaahay tahay oodan cid kale caabudaynin aan Ilaahay ahayn oo runna kaa tahay, isagana aad kaalmo weydiisanaysood gargaar iyo gurmad iyo talo iyo kaalmayn iyo deeq iyo abuuris iyo tawfiiq aad isaga ka sugayso.
Taasna waa contract adiga laydinka dhexeeya. Kadib Ilaahay bari, ihdina siraata almustaqiim, soo maa? Markaad Ilaahay baryayso, faatixada waa lagu soo dari karay, soo ma ogidin? Ilaahay ow yuuro badanna sii, lacag yuuro badanna sii, waa lagu ku tukan karnay, laakiin lama dhihin. Ilaahay wuxuu noo sheegay wax la weydiisto waxa ugu qiimaha badan inuu yahay Ilaahay inuu sawaabka ku tuso, waa hanuunka, asiraat almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, the way of life weeye. Waa qaabkii loo noolaan lahaa, qaabkii loo noolaan lahaa. Allow nagu hanuuni waddada ugu toosan, Ilaahu nagu hanuuni asiraat almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni weeye macnuhu. Kadibna waddada markii lagu hanuuno, waddooyin badan inay jiraan bay faatixadu noo sheegtay. Saddex waddaa jirta: ariiqu rashaad ama ariiqu rushdi waa siraat almustaqiim, waa waddadii ambiyada oo uu Nebi Maxamed u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa waddada sidiiqiinta, aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, waddadoodii weeye. Waddana waa waddo kuwa baadida ah, waa waddada nimanka kiristanka waddadooda weeye. Waa isla quman yihiin, iyagu waxay moodayaan inay toosan yihiin, laakiin waa khaldan yihiin, waa baadi baa la yidhaahdaa. Waddana waa waddada almaqduubi calayhim, oo waa waddada Yuhuudda weeye, waa kuwa loo caroodo, iyagu xaqa way og yihiin. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, way og yihiin xaqana, way og yihiin, laakiin kas cad bay u garab mareen. Saa daraaddeed Alla waa u cadhooday, almaqduubi calayhim baa la yidhi. Marka labadaa waddo inuu Ilaahay kaa leexiyo oo waddadii ambiyada uu Alla subxaanahu wa tacaala kugu toosiyo, waddadii kuwii loo nicmeeyey Ilaah inuu kugu toosiyo, waddadii shuhadada, waddadii saalixiinta, waddadii ambiyada Alla inuu kugu toosiyo, Ilaah inaad barato, Ilaah inaad bariso weeye. Qofkii sadaqo ka hormarin kara ducadiisa ha ka hormariyo. Waa aayad baa jirta la nasakhay, laakiin adilada kale ee farada badan baa ka badan. Qofkii sadaqo ka hormarin kara ducadiisa ha ka hormariyo insha Allah. Waxaad Ilaahay weydiisanaysaa wax caama ha noqdo, sida hanuunkaas oo kale, allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar oo kale. Yacni kelimaadka caamka ah ee khayray dunya waalaakhira ku tusaya, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, iyo ducooyinka caamka ah Alle subxaanahu wa tacaala ha la weydiisto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ha la iscafiyo, maxaa yeelay laba ninoo isu carootay baaba Laylatulqadarkii dhammaan looga qariyey. Marka qofkii rabo caawa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, horta adigu dadka wada cafi, dadka wada cafi. Midaad shaqo isugu timaadeen, mid maaragtay xiriir idin dhex maray, mid ay wax idinka dhexeeyeen, bal horta adiga wixii aad tirsanayso cafi in sha Allahu tabaaraka wa tacala. Markaad dadka cafisa adiga, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum weeye, falyacfuu walyasfaxuu, walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, miyaydan jeclayn idinkaba Alla inuu idiin dhaafo? Marka hal iscafiyo, dadkana hala wada cafiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Aniga inta ashahaadateen laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi tidhaahdo, Nebi Maxamed Allana allanimo u qirtay, Nebi Maxamedna nubuwa iyo risaala u qirtay, sidaana ku dhimatay ama ku nool, cafiyo masaamax bay iga yihiin. Cafiyo masaamax. Ninkii aniga xantay cafi buu iga yahay, ninkii waxay yeelay cafi buu iga yahay. Nin kasta oo inta ashahaadata, gaala iyaga dakanaa naga dhexaysa, inta ashahaadata laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, cafiyo masaamax, wax kasta uu yahay, wax kastoona dhex marayba. Marka aynu iscafina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo. Waan idin arkaa waxoogay enerjigaa idinku badan, enerjigaa idinku badan oo kafeega iyo sokortaa soo cabteen iyo wax idinku badan ma aqaanay, dhaqdhaqaaqiina wuu badan yahay. Si fiican ima dhegaysanaysaan, ma ogi maanaha si fiican u hadlaynin, ma idinka enerjiga idinku badan yahay, xoogay dhaqdhaqaaqiina waa badan yahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sheekh haye. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Horta dadku suubis bay ku darsadaan, nabiga uusan dhihin. Inta nabiga uu yidhi baa nagu filan.
Waa lagu ducaysan karaa: Allaahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canii. Inta uu nabigu yidhi baa nagu filan insha Allah. In kaloo fiican hadday jirtana uu nabigu ku dari lahaa, laakiin intii ugu quruxda badnayd nabigaa noo sheegay. Waxaana weeye: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Macnaheeda dadka u sheeg baa laygu yidhi. Waxaa weeye: Allaahumma, Ilaahayow, innaka adiga, cafuwun, cafiye ayaa tahay, cafiyaa tahay Allow, tuxibu alcafwa, inaad wax cafisana waad jeceshahay. Adaa marka horeba sifaadkaada waxaa ka mid inaad wax cafiso, inaad wax cafiso, inaad wax cafisana waad jeceshahay. Mar hadday Allow sifaadkaadii sidaa yihiin ood sidaa tahay, facfu cannii, Ilaahu anigii cafi. Marka macnuhu waa sidaas. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, dhalinyarada hadda ay casharka dhegaysanaysay baa waxay tiri, waxay dhaheen maadaama aan shaqeyno, hooyadii ay bixisay dhaqaalihii sakaad fidrigii, maxaa xala markaa hadda?
Su-aal fiican baa timid oon sugayey, su-aal aan sugayaa timid. Wuxuu yidhi, moogtahay, wuxuu yidhi maya, waa caawa inay Laylatulqadarki taa laga yaabaa. Horta kaftanka waa yaraynaynaa. Waxaa yidhi nin baa wuxuu ah nin baa wiil buu dhalay. Wiilkii marka islaantii bay kala tageen ama ka dhimatay, labada riwaayadood waa la sheegaa. Ninkii gabadh kaluu guursaday. Wiilka aaya ama Soomaalidu aayana way tidhahdaa, eedana way tidhaahdaa. Ee waa meesha ay Soomaalidu ka bixisay eeddaan la yaabay arxankeedu darana. Marka eedooyin fiifiican baa jira, aayooyin fiifiican baa jira, laakiin magacii baa iska baxay, magacii baa iska baxay. Marka aayo wiilkiibaa aayadii way u roonayd, aad bay ugu dadaali jirtay. Isagii aabbihiina way kala qarin jirtay, isagii aabbihiina si fiican bay u kala qarin jirtay oo xumaantiisa mayna u sheegi jirin, iyadaa xallin jirtay. Ninkii wiilkiibaa marka wuxuu noqday wiil iska un rajayahoo iska niyad jabsan oo isagiibaa wuxuu isu haystaaba ninaan hooyo lahayn oo waa isliidaa mar walba. Oo muxuu sameeyaa? Cuntada ay eedadii siinaysa ma arkee, meelaha kaluu soo dawarsadaa. Markaasaa gurigan uu tegi, gacanta wax loo saari. Aduu ninkii ninaan dhaqan fiicnayn buu noqday. Maalinkii dambe marka waxay heerka wuxuu gaaray hilib cayriina gacanta loo soo saaray, hilib cayriina. Isna haddee way inay u rontay wuu ogyahay, ma ogtahay. Markaasuu intuu yimid wuxuu yidhi: "Eedo, iidub hilibka, iidub." Yacni oo hilib guriga ugu yaallaa ama eed ii kari muu dhaho ama iidub muu dhaho. Wuxuu yidhi: "Eedda, kan waa cayriina, lama cuni karee oo ma cuni karee, iidub." Markaas waxay tidhi: "Lana dubi maa, lana duugi maa, tan inay kuu dambayso waa kuga Daahir ha kugu yimaado." Ninkeeda Daahir la dhihi jiray. Tan la qarin maaye. Waxay tidhi: "Silacan iyo saxariirtan wax kuugu wacan u garan maayo, hilibkan la duugi maayo oo la dubi maayo ilaa uu Daahir kaaga yimaadee, halkaa ha ii taagnaato." Marka mas'aladii aan xalay ka hadlayey inay iman waan ogaa, moogta aniga waa idinla sugayey. Marka sidan inaydan qabsato marka aniga waa sugayey. Daaloo deel wax la yidhahdaa jira. Eeg, waalidkii zakadii way sii bixiyeen. Su-aasha waxaa weye, waalidkii zakadii way sii bixiyeen, annagana markay bixinayeen maba aanan ogeynba, mana aanan niyoonin. Ma noo jirtaa? Ma jirto, wax ka jira male, lianna alacmaala binniyaat, acmaashu waa niyada. Waalidkay sadaqo u tahaye, adiga markaad waxaan gudanayso waa in aad niyeysataa. Heshiis miyaad soo geli kartaa adiga 18 sano markaad waddanka gaadho? Heshiis adiga aadan hooyada u wakiilin ama aabbaha u wakiilin miyay kuu soo geli kartaa? Ii jawaaba, ma soo geli karto. Cibaadada marka maxaa muran loo gelinaya? Waa midaan lahaa dhallinyarada markay waaweynaadaan oy qaan gaadhaan, iyaga iyo Allahood ha loo kala dhexbaxo, cibaadadoodana ha loo daayo. Zakadu waa farad, inay farad iyaga ku tahay waa in la baraa, in la baro weeye. Marka cibaadada waalidku waxay baxsadeen waa sadaqo, adiga inay kuu bixiyeenna way ku mahadsan yihiin, laakiin adiga Inaysan niyadaadaba ku jirin waa khatar. Marka dhallinyarada noocaasay ku dhacday, Ilaahayna ha u toobad keeneen, hadda kadibna ha ka digtoonaadeen oo zakadooda ha ka warhayeen biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Caawana ha ka gaadhsiiyeen insha Allah. Insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maamo wiil haysato ayaa duca naga soo dalbatay. Insha Allah ducada waa u jamcinaynaa, si gaar waa ugu soo ducaynaynaa, hana bishaaraysato. Cid alla ciddii ducana soo gaadhsiisay haddaad soo qabaami doontaan jooga, hadda wixii ka dambeeya caawa wixii ka dambeeya waa xidhanta, laakiin ciddii ducana soo gaadhsiisay oo aniga iyo saaxiibkay Sheekh Abu Talxa inoo duceeya tiri, musaafiriin baan nahay, waan sooman nahay, dacwiya diin baan u nimid, Ilaahay baan ku kalsoonnahay, Ilaahay baan maaragtay addoommadiisa nahay, waxa weeyaan hormarsanayna. Laakiin cid alla ciddii duca naga dalbatay waxaan leeyahay abshiru, abshiru insha Allah, abshiru, bishaaraysta. Aniga weliba Sheekh Abu Talxa waa iska reebaya, aniga dhegaysta, si fiican ii dhegaysta, aniga si fiican ii dhegaysta. Aniga Ilaahay dartii baan idinkugu jecel, ninkii ii ducee dhaho, Ilaahayow ninkaa waa walaalkay, kaama xiga, waa addoonkaadi, addoonkaadii baan Ilaahu ducu iga dalbaday, yaa Rabbi waxaan ku weydiisanayaa cinda alkhatmaan ku dari, markaan maaragtay Ilaahay baryayaan ku dari, Ilaahayna waxaan aaminsanayaa inuu iga aqbali oo rajo weyn baan ku qabaa. Marka ciddii ducana soo gaadhsiisay, hooyadan bay ugu dambayso wiilkaas duca u soo dalbatay, waxaan leenahay abshiruu, abshiruu maa yasurukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiina waa laydin aqbali, waana idiin baryaynaa insha Allahu, waana la idiin wada duceyn kulligii. Ilaahay waxaan ka baryayaa jala jalaal intaa meesha fadhida ee masaajidka uuna kulmiyey, inta hawadan iyo shaashada nagala socota, inta laga yaabo weedheedu inay gaadho, annaga iyo iyaga iyo ciddii iyaga xaq ku leh iyo ciddaan annagu xaq ku leenahay, usuusheenna iyo furuucdeenna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hanuunkiisa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cafi iyo caafimaad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa risqi waasac oo dhan walba ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxaan ka gaabinay inuu noo dhaafo oo uu noo kabo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxaan uu ola nimid inuu noo balballaariyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jalla jalaaluhu inuu darajaadkeenna badiyo, acmaasheennana noo laablaabo, hadda kadibna xaqa nagu sugo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.